Waxaa ka hirgelay dalkeennii garoomaha qabtiray barbaartiye, kubadda heer sare mid loo bogay, horyaalka cagiyare ayaa kaa kow, horyaalka cagiyare ayaa kaa kow.
Sanad guuridii saddexaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cageeraha Somfa ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaana tartankani loo qabtay lix kooxood ah oo da'doodu marka ay ka hooseyso 17 sano jirada, waxaana faynalka tartankan isugu soo haray kooxaha Farjano iyo sidoo kale Gulwade. Ciyaarta ayaa ahayd mid aad u xiiso badan oo si weyn u soo jiidatay dhammaan bahda isboortiga oo si weyn markaa kaga soo qayb galay daawashada ciyaartaasi faynalka ee kooxaha dhallinyarada ah ee Farjano iyo Gulwade. Ciyaarta ayaa waxay ku soo dhammaatay 4-2 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Farjano oo markaa si weyn ugu dabaaldegay koobkii quruxda badnaa ee maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee Somfa sanad guuridii saddexaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagyaraha.
Magacaygu waa Cabdulaahi Asad Nuur oo ku magac dheer Cabdulaahi Asad. Waxaan qaadnay kaabka mini footballka ah. Waan ku faraxsanahay caawo Khamiis, waan ku faraxsanahay naadiga walaalaan ahna ee Gulwada ayaan ka qaadnay. Alxamdulilah, Allah mahad leh.
Mas-uuliyiintii tartankani loogu dabaaldegay sanad guuridii saddexaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagyaraha waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xiriirka Somfa ee Jubbaland Aadan Cabdi Faarax Aadan Fanka, xogayaha Somfa ee Jubbaland Asaad Cali Daahir, guddoomiye ku-xigeenka Somfa ee Jubbaland Cabdiwahaab Sheekh Cali iyo sidoo kale madaxa tartamada ee Somfa Cabdishukri Xaaji Maxamed. Waxaa goobta sanad guuradaasi hadallo kala duwan ka jeediyey Aadan Cabdi Faarax Aadan Fanka iyo sidoo kale xogayaha Somfa ee Jubbaland Asaad Cali Daahir.
Waxaa marti maanta noogu ah gobolka Jubbada Hoose, degmada Kismaayo, xogayaha guud xiriirka mini footballka Somfo Xaaji Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa nasiib u yeeshay cayaartii ay ku looltamayeen labada kooxood oo xidigaha degmada Kismaayo, xiriirka kubadda cagta mini footballka Somfo ay ku loolamayeen Farjano iyo Guulwade, halkaas oo tartankaasi uu nasiib u yeeshay xaajiga asagoo wafdi wato inuu noogu yimaado gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa khudbadeeda anoo ka faa'iidaysanayo, koobkaani oo gebagabada ahaa oo lixda kooxood ahaa wuxuu ku soo aaday sanad guuradii saddexaad xiriirka mini footballka ee Somfo inuu u noqday sanad guuradiisii kooba ee saddexaad uu ku aadan tahay maanta oo bishu ay tahay 1, fursad weyn inay noo tahay. Labada kooxood oo ku looltamaya kubadda cagta ee under 17, under 18 xiriirka mini footballka Somfa ee Jubbaland waxay ahaayeen laba kooxood oo isku awood ah. Run ahaantii ciyaartooyda looltamaysana ay ahaayeen kuwa tayo leh oo la soo agaasimay oo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta markaasi daadihinaysa labada kooxood ee ahaayeen laba kooxood oo dhan walba ka dhisan. Run ahaantiina waxay inoo ahayd sharaf, xaajigana waxay u tahay sharaf, annagana waxay inoo tahay reer Jubbaland sharaf inoo tahay. Anoo hadalkayga ka faa'iidaysanaya khudbaddan maanta nasiibka sanad guurada labada kooxood oo ciyaartay iyo afartii kooxood oo hartay, waxaan ka samayn doonaa hadduu Alla idmo naadi matala Jubbaland oo la tartama gobollada ama waddamada inagu xeeran oo jaarka aanu nahay, sida Etoobiya, Kenya, Tanzania, Jabuuti iyo waddamada Afrikaanka kale ee sida Algeria oo kale.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay xubno ka socda wasaaradda isboortiga ee Jubbaland oo si weyn markaa u dhiirigeliyey dhallinyarada da'da yar ee si weyn markaa uga qayb qaadanaya horumarka isboortiga magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland.
Inaad tartan iyo jaanis u qabateen da'da 18 ka yar waa wax loo baahnaa horumarku. Annagu waxaan nahay markasta waxaan u taagannahay inaan taageerno. U baahan tihiin oo wasaaradda uga baahan tihiin oo hiil iyo hool waa idin garab taagan yahay. Waa loo baahan yahay horumarka in lasoo dhiso. Weliba waxaan kasii jeclaan lahaa inaad bilowdaan 12 jirka iyo 14 jirka hoos laga soo dhiso. 17 jir iyo 18 jir waa loo baahnaa, laakiin waxaan idinku baraarujinaynaa 12, 14 inaad tartan u qabataan haddii suurtagal tahay.
Ugu dambeyntiina xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagayaraha ee Somfa Xaaji Aadan Cabdulle ayaa sidoo kalena aad ugu farxay dabaaldegga sanad guuridii saddexaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagayaraha.
Waxaana dhammaan ugu hambaliyeeyey bahdii soo agaasintay munaasabadaani iyo dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay tartankii loogu talagalay sanad guuridii saddexaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagayaraha.
Khaasatan xiriirka mini footballka ee Jubbaland, Junfo, waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr erey halkan ka idhaahdo oo ay ugu horeyso inaan sheego sababta Soomaali mini football wafdi ka socda oo halkan ugu soo laalaabtay. Waxaa la socotaan dhismihii xiriirka mini footballka Soomaaliya 2015kii markii la dhisayey ama la asaasayey, waxaa la doortay Jubbaland magaalada Kismaayo inay noqoto hooyada hirgelisay aas-aaska iyo abuuritaankii xiriirka Soomaaliyeed ee kubad cageeraha. Runtii looma kala harin. Wasaaradda hambalee khaasaan u dirayaa, sababtoo ah iyada ayaa ahayd wasaaraddii dhistay Soomaaliya mini football oo maanta kale joogto meel Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Hambalyadaas iyadaa iska leh. Sida aad la socotaan, Soomaaliya xiriirkeeda waxay ka qayb galeen cayaaro dibadda lagu cayaaro, ama ahaado World Cupki ama ha ahaado kii Africa. Waxaa soo baxaya sababaha marka hore loo doortay Jubbaland inay noqoto goobta lagu aas-aasay Somali mini football ayaa soo iftiimaya. Maxaa yeelay waa la socotaan, kabtanka xulka qaranka waa Yonis oo Jubbaland ka socdo, saa la wada socotaan. Taas waxaa keenay dadaalka iyo isku duubnaanta iyo cayaaro jaceylka dadka Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Maanta waxaa halkan ka dhacaya ama koobka halkan lagu soo gebagabeeyey laguna soo aadiyey aas-aaskii, macnaha sanad guuradii Somali mini football ee saddexaad lagu soo aadiyey, waxay ku tusaysaa dhalinyaro saan u qurux badan, abaabul saan u qurux badan, cayaara sida la sheegayo. Adiga waa soo daahay, laakiin cayaaro la sheegayo in lixda kooxood ee ka soo qayb gashay meesha ay isu dheelitirnaayeen waxaa laga helaa oo keliya Kismaayo, meel kale laga hela malaha. Waxaan rajaynaynaa marka Soomaaliya maanta meesha ay u socoto waxay tahay inay ka qayb gasho markii labaad cayaaraha adduunka oo ka dhacaya Australia.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagayaraha, Doctor Cabdiqaadir Cadaay, ayaa asna munaasabada aad u ballaaran ee marka lagu dabaaldegayay sanad guuridii saddexaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagayaraha ee ku qabtay waddankaasi Ingiriiska, isagoo aad kaga mahadceliyay dhammaan bahdii isboortiga qaybihiisa kala duwan ee ka soo qayb galay sanad guuridii saddexaad ee xiriirka Somfa. Doctor Cabdiqaadir Cadaay ayaa sidoo kale aad ugu mahadceliyey dhammaan inta ka qayb qaadatay horumarka xiriirka Soomaaliyeed ee Somfa, isagoo xusay in sannadaha soo socda isbeddel xooggan ay samayn doonaan, xilli xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagyaraha isku diyaarinayo in uu ka qayb qaato tartamo heer caalami ah, ayadoo la xasuusto tartamadii ugu dambeeyey oo ay ka qayb qaateen sida ciyaarihii lagu qabtay waddamada Libiya iyo Tunisiya, ayadoona maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagyaraha isku diyaarinaya ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee World Mini Football ee lagu qaban doono waddankaasi Australia sanadka cusub ee 2019-ka.
Hambalyo wadadaha kubadda cag yare. Dayartii horumaro dhaqaaqe, waa kuwa guushii hantiye, waa kuwa hilinkii hagaaga mare. U hura shacabkow taageero horlo. Hambalyo wadadaha kubadda cag yare. Hambalyo wadadaha kubadda cag yare.